Maanta waxaa noo wada sharafa inaanu xadhiga ka jarno meeradan cusub ee Panorama Gardens, oo runtii ahaa marka horena hool taariikh ku lahaa magaalada Hargeysa. Halku ku yaalaana fariin weyn bay diraysaa, waxay diraysaa dhismaha dalkan ka dhacay. Waxaan garanayaa markaa hore Panorama Hall uu ahaa wedding hall, waddada markaad maraysaan hasadka arkeysa. Maantana jiho walba daar qurux badan baa ka dhisantay. Alxamdulilah, waa dalkeennii oo dhismaya. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo dowladda hoose Hargeysaba, annaga farxad gaara bay noo tahay oo maalin kasta oo meheradi soo korodho, weliba meheradiisu kuma jiraane, mid sidan u bilicsan oo u bilani ay soo korodho, waa noo farxad. Waa caasimadayadii oo qurux badnaanaysa, waayo meel kastoo sidan u qurux badani qofka tuuriska ah ee Hargeysa yimaada waxay u noqonaysaa meeluu ku nasto, dadka ku qaabilo, dee shaydaankana iskaga naaro. Marka quruxda meelaha meeradaha san u quruxda badani waxay hordhac u yihiin Hargeysa oo bedelmaysa oo qurux badanaysa. Dadka dalxiisayaasha ah ee magaaladan yimaadaana dee waxay u baahan yihiin meelo san u qurux badan. Marka sidaasay macno gaara anigu maayar ahaan iyo golo deegaan ahaan iyo dowlad hoos ahaanba ay noogu samaynaysaa. Dee marna waa kelmadaan meherad waloo cusubba ka idhaahdo, waa liisan soo kordhay weye, waa cashuur soo kordhay weye, oo wuxuun ka taraysa shaqadii aan qabanaynay. Marka dee horta waa ducaanu ku furnay, waanan u ducaynaynaa dadka reer Hargeysana. Mar walba waan idhahdaa dad soo baxa oo meheradaha noocana yimaada, waayo meheradahan lacagtan badan la geliyey dee kama soo noqonayso haddaynaan dad dibadda u soo baxa noqon oo faamiliyada marmar soo kaxeeya oo maaragtay caruurta iyo xaaska iyo saaxiibadaba soo kaxeeya. Markaasay meheradaha noocani dee joogtoobayaan, lacagtii la geliyeyna ay ka soo noqonaysa. Marka reer Hargeysana waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan Panorama soo booqdaan oo caruurta iyo xaasaskaba la keeniyo, asxaabta iyo saaxiibadaba.
Sharaf bay noo tahay inaannu halkan wada joogno, dad badan oo ehlu sharaf ah intaba waanu salaamaynaa. Waxaan is leenahay hoolkan qoladayada waaweyn ee yara cuslaatay wuxuu nagu leeyahay taariikh. Muddo fara badan fara badan ayaanu maqlaynay Panorama lagu aroosanaya iyo Panorama caawa lagu aqalgelaya, laakiin wakhtiyadii dambe magaaladii baa ku soo korodhay oo soo weynaatay. Marka aad meelaha marayso keligiisa magaalada ka muuqan jira 2000kii iyo 2001kii iyo malaa rag badanoo dhallinyaro iyo haddamaba wakhtiyadoodii waa rag badan baa ku soo kordhay. Marka waxay ila tahay ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waanu soo dhoweynaynaa wax kasta oo horumar ah, waanuna ku faraxsannahay runtii inay soo noqdaan dadku sidan oo kale oo ganacsi loo bilaabo sida meeyarku yidhi. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay dee waad aragtaane ku soo dhiirada inaad dalka wax gashataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta waan ducaynaynaa. Waa meherad aad u qurux badan Panorama. Meheraduhuna inta badan laba arrimood bay keenaan: bilicda magaalada iyo shaqo abuur. Labadaasaa horta ugu muhiimsanay keenaan. Mar bilicdii bay ka qayb qaataan, marna shaqo abuurkii waxay yaraynayaan shaqa la'aanta jirta ayay waxa weeyaan yaraynayaan. Aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu ducaynaynaa. Allah ha barakeeyo meheradan iyo mulkiilayaasha meheradanba, Ilaahay ha barakeeyo. Aimka iyo ujeeddada loo furayna in laga gaadho Ilaahay baan waxa weeyaan ka baryaynaa. Ganacsiguna inta badan magaalooyinka wuu koriya oo horumar buu sameeyaa. Marba wixii cusub ee waxa weeyaan fikir cusub iyo maskax cusub ee lala yimaado, marka xagga business developmentka laga hadlayo, waxay noqonaysaa inaan la jaan qaadno mar walba adduunyada. Dadkeennuna waxa weeyaan growth population baa jira, oo marka caasimadda laga hadlayo dhaqaalaha iyo dadkuba way isla socdaan oo way korayaan. Waxa uunaan odhan lahaa reer Hargeysaad waa ina meheradan ogaadaan, waa in la camiro.
Maanta waa maalin farxad ah, waayo Hargeysa waxaa ku soo kordhay hodheel aad iyo aad u qurux badan, isha u qurux badan, farxad qofka ku abuuraya. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa mulkiilayaasha hodheelkan. Waxaan leeyahay Hargeysa weji qurux badan baad u samayseen. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu heedho meel fiican idinka gaadhsiiyo meheraddan aa furateen hodheelkan.
Farxad baa annaga noo tahay, waayo dee Hargeysa markii wax cusub kusoo kordhaan, sida halkan laga wada dhawaajiyey, waxay noqonaysaa caasimadda dunida ka meel ka tilmaaman. Quruxdana waad aragtaan dee, biyaha xitaa meesha laga sameeyey waa unique, hore looma ma arkin combinationkan meesha laga sameeyey isha u roon. Marka farxaddaad nagu beeraysaa iyo waxa wanaagsan noo sameynaysaan, Ilaahay hani ka abaalmaryo.
Panorama Hotel baan joognaa. Anigu iyadoo keligeed dhisan baan garanayaa halkani. Maasha Allah, magaaladii maanta dhinac walba way u dhaaftay. Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha. Maanta furitaankii baa dhacay, madax badan baa isugu timi, hay'adihii baa maraya, ganacsatadii baa maraysa. Adigu waanu fara badannay, maayarkii baa jooga, barasaabkii baa jooga, wasiiradii oo dhan baa jooga, xildhibaanadiina anigaa jooga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hodheel khayr qaba inuu noqdo, meel wanaagsan oo laydh wanaagsan leh ayuu ku yaallaa. Waan ku soo rawixi doonnaa markaan isku buuqno, markaannu golayaasha ka soo baxno ee aanu soo kululaanno ayaannu relax ku qaadan doonnaa. Halkan biyihii badda biyo u eg baa yaalla oo Berbere loo bixiyey iyana.